Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Galab wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kastoo ku tahay wanaagsan. Waxaa la yidhi saddex lagama kaco. Saddexdaasi waa gaajo guri og, cudur geeri og, gardarro garab og. Waa saddex aan caadi ahayn oo inta ugu xun ka mid ah. Daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay oodna soo booqatay channelkeenna Hanmaal Media inaad subscribe iska saarto, like-ta iyo share-tuna waa kuwa muuqaalka dhaqaajiye. Bila caleyg iiga dhifta, bifadlikum, hayga hilmaaminaha. Page-keenna Abwaangaraad iyo Abwaan Qalafowna follow-da dhac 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 dhac, waa kuwa na meel gaarsiiyo oon asaageenna ku tiigsan lahayne. Soo dhowaada daawadayaal. Saddex lagama kaco waa cudur geeri og, gardarro garab og iyo gaajo guri og. Waa gaajo guri ogoo haddii jeebkaaga aadan lacag ku ogeyn maantay, haddii magaalada gaajo kugu qabato, wax kasta oo kaa horeeyo waad ka soo laabanaysaa, waayo wax aad ku dhiirata ma haysatid. Laakiin haddaad isleedahay waxbaa meel kuu yaallo ood hadhow ugu tegayso, waxaad isleedahay gaaja maxay kaa dhibeen, waxaad cunto meelay ku yaalliine, waxaan hortaada yaallo iska soo wareeji, yaadan hadhow u soo laabanine. Sidaasna gaajada waad isku hilmaansiisaa. Laakiin haddaadan jeebkaaga wax ku ogeyn, gurigiina aadan wax ku ogeyn, ilmihiina gaajo yihiin, haddaad gurigii tagtana aad og tahay ilmihii oo wada gaajoon, xaad sidaa hooyoy aabbow lagu leeyahay, waa midda ugu xun lagama kacaa la yidhaahdaa. Waa gaajo guri og. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa soori nimay ka dambayso ayay deeqdaa. Marka taas Ilaahay hanaga najeeyo. Waa gardarro garab ogoo dulmigu haddii uu garab dugaashan yahay weligiis lagama heshiiyo, waayo dulmiga waxaa loogu talagalay inaan la gelin. Haddii la galana dadka kaa dambeeyo ay dembigaaga dhaqaan, laakiin hadday garabku siiyaan aduguna waad ku togahe, waad kusii tahluukoobe, il insi iyo il jinni intanaba waa kugu dhacee, qofkaasina weligiis waa kuu jirinaha. Waa halkii Soomaalidu ay kala heeday nin tumaal ah oo reero alaabta u tumi jiray aacyaal inuu tagayna waxay yidhaheen tumaalka, tumaalka, tumaalka. Asu inta soo dacwoodo odagii u soo dacwoodo, wuxuu yidhi: "Walaalow, ilmahan kuwaagaa iga cesho, 24 saac tumaalka ay ila daba taagan yihiin." Odagii markuu dhihi lahay isbidinaad tihiine ka leexda adeerkiin, oo yidhi: "Aryaada tumaalka xaa tumaalka u dhahdeen?" Tumaalka xaa tumaalka u dhahdeen? Waa ninkii dhamay oo odag ahay oo maaragtay loo soo dacwooday. Taasina waxay dhashay inaan meeshii lagu heshiin, laakiin ninkiyaa ka roodayoo wuxuu yidhi: "Ilmaan arkay aabbahood waa tahaye, nabad Allah ku yeelo." Sidaas ayaa laysugu jiran yahayo lama heshiin. Waa bushi geeri ogo. Mar haddaad jirato, cudurkaaguna uu yahay sababtii ku dili laheeday, takhtar kasta oo lagu geeyo, haddii dal lagugu daweeyo iyo haddii dibad lagu qaadaba, cudurkaaga daawo loo heli maayo, waayo wuxuu dugaashan yahay tii ku dili laheed. Waxaa la yidhahdaa bushi geeri og lagama kaco. Mar hadday kuu timaado cudurkii ajashaada keeni lahay, kii kacayo laguma yidhahdaa habarteeday kaa tahay, raja kaa geli mayso inaad kacdo inta kuu yimaado cudurkii ajashaada shida. Sidaa darteedna waxaa la yidhaahdaa cudur geeri og lagama kaco. Saas darteed daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga sii share garayso ood la wadaagto asxaabtaada, channelkeenna Hanmaal Mediana aad subscribe-ta iga saarto, like-tuna waa ta muuqaalka dhaqaajisee ku dhifo si uu u gaaro saaxiibo qaaliya caloolfiyowna sida adigoo kaleetood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.